Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Waxaan kusoo jirnay sababaha keena khushuuca salaada. Qodobkii shanaad ayaa maraynay. Qodobka shanaad insha Allah wuxuu ahaa doonyaa qofku markuu rabo inuu ku khushuuco salaada waa inuu qur-aanka u akhrinayo an yaqdaca qiraa'atahu aayatan aaya, aayaadka uu akhrinayo inuu kala jarjaro. Masalan inuu yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim, joojiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, joojiyo, waqfi u istaago, alraxmaani araxiim, habkaas inuu u kala googooyo ouna dhihin bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin. Inkastay bannaan tahay haddana, laakiin markaa rabtid inaad ku khushuucdo waxaa muhiima inaad aaya aaya cinda ru'uusi al aayi, aayadaha dhammaadkooda inaad ku istaagtid. Aayad walba madaxeeda markay dhammaato ku istaag, haddana aayad cusub bilow. Waa waxyaabaha kuu soo jiidaya khushuuca. Qodobka lixaad, tartiilu lqiraa'a wa taxsiinu sawt, inaad tartiibiso. Tartiib waxaa waaye ha boobsiinin oo xaraf xaraf uu akhri, siduu Allaha qur-aankiisa ku yidhiba warattil ilqur'aana tartiila, xasili qur-aankoo ha boobsiin siduu nabigu ahayba. Tartiiltaas iyo tartiibintaasu waxay keenaysaa inuu qofkii ku khushuuco salaadii oo la yimaado fikir, aayad walba inuu ku fikira macnaheeda, kadibna halkaas oo khushuucu ka ratimo. Qur-aankoo la qurxiyaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka ku qurxiya sawdkiina, waayo sawdka wanaagsan qur-aanka wuxuu u kordhiyaa wanaag. Imaamu Jazari markuu ka sheekaya waa kuu lahaa walakhdu bitajwiidi xatmu laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. In qur-aanka la tajwiidiyo waa xatmi, waa waajib. Qofkaana qur-aanka tajwiidinna wuu dambaabuu leeyahay. Man lam yujawid alqur'aan aathimun, waayo aayadda qur-aanka waxay ku leedahay tartiili xasibi warattil wa amar. Marka amarkaas daa jibiso dembiya ku dhacaysaa marka, waayo codka wanaagsan qur-aanka wuxuu codka wanaagsan qur-aanka wuxuu u kordhiyaa wanaag, usii kordhiyaa, waayo waa ku macaansanaysaa, waa ku diirsanaysaa. Isma leh imaamka ku dujinaa markuu tartiibiyo qur-aanka iyo markuu boobsiiyo oo wuxuu dhahaa fahmi weyso, isma labay kala tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay in la tartiibsho weeye. Qodobka toddobaad, qofka markuu rabo inuu ku khushuuco salaadiisa waa inuu ogaado Allah inuu u jawaabaya markiiba, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa qaala alcabd, addoonku markuu yidhaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaah Allah wuxuu leeyahy axmadanii cabdii, addoonkii way mahadiyey. Markuu addoonku yidhaha alraxmaan araxiim, Allah wuxuu leeyahy athnaa calaya cabdii, addoonkii way ammaanay. Allah saas kuugu jawaabayo. Markuu yidhahdo maalik yowmiddiin, addoonku markuu yidhahdo Allah wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkii way sharfay. Saas baa Allah kuugu jawaabaya mar walba. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, addoonku markuu yidhaah Allah wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, tan waxay udhexaysaa addoonkaygii anige inta ka dhex lehe, addoonkaygu wuxuu weydiisto ayuu leeyahay. Marka saas buu Allah subxaanahu wa tacaala kuugu jawaabayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala jawaab celintaas ayuu kugu sameynaya. Marka waa inaad maskaxdaada imaankaada ku haysaa inuu Allah saas kugu jawaabayo wey, inuu Allah saas kugu jawaabayo. Qodobka sideedaad, waxaa muhiim ah in loo dhowaado sutrada. Sutradu waxaa waaye meesha u dukanayso waxba dhagataa waay, siduu qofku maraayo meesha ugu dambaysa uu soo maraa. Waayo marka sutradaasu waxay keenaysaa inuu adiga iyo shaydaanka idinkaa dhex geli waayo. Oo nabigu leey calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa axadukum, axadkiina markuu dukanaayo, ilaa sutratin, Sutra markuu u dukanayo, sutra markuu dhigto, falyadun, ha u dhowaado, minha. Laa yaqdacu shaytaanu calayhi salaata. Shaydaanku ma awoodo markaa inuu kala gooyo qofka dukanaya iyo salaadaas, inuu kala gooyo ma samay kariyo, kuma soo dhici kariyo. Xikmadaasaa ku jirtee, ku soo dhowow waay, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Qodobka sagaalaad, wadcu lyumna cala alyusraa, gacanta midigta in la saaro bidixda korkeeda, xabadkana la saaro. Taasu waxay keentaa khushuuc, oo culammada markii la weydiiyey waxay dhaheen innahaa sifatu saa'il dhaliil, qofka wax weydiisanaya oo isdullaynaya sifadiis waaye. Markuu culamo badana intaas ka hadleen, oo waxaa ka mid ah Imaam Axmed raximahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay waa isdullayn oo bayna yaday alcasiiz, Allaha casiiska hortiisa aad su jejeminayso, tilmaantaasay wadataa. Qodobka 10aad, in la eego, la fiiriyo mawdici sujuud, meeshaa ku sujuudayso. Meeshaa ku sujuudayso waa inaad eegtaa, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sallaa ta'da'a ra'sah wa ramaa bibasarihi naxwa alard. Aragtidiisuna wuxuu fiiri jiray dhulkayuu fiiri jiriyey. Marka meeshaa ku sujuudayso waa inaad eegtaa. Waxaa aad iyo aad ayadana meesha ku jirta, ma ahan indhaha la isku dhejiyo. Indhaha haddaa isku dhejiso waa khilaafu sunna. Culammadu waxay dhahaan khilaafa sunna, sunnadii khilaaftay, oo nabigu wuxuu ahaa inuu eego meesha ku sujuudayo, mawdicu sujuud ayuu nabigu eegaayey. Adigana waa dabooshay. Intaas adoo iska dhicinaysa shaydaan oo dadaalaysid ayaa indhahaas ku xirtay. Saas darteed marka sunna meesha ka baxaysa, marka lama ogola culammada leeyihiin, waa khilaafa sunna. Qodobka 11aad, farta tawxiidka aad ku waxidayso, ashhadu an laa ilaaha ila Allah aad leedahay, fartaa suulka xigtaa waa inaad saad u taagtaa, ishaaradeed inaad bixisaa. Ishaaradaas nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lahiya ashaddu cala shaydaani min xadiid. Shaydaanku waa ugu daran tahay bir lagu garaaco. Waa far tilmaamaysa Ilaahay cibaadadiisa, waa far tilmaamaysa Allah waxdaaniyadiisa, waa far tilmaamaysa ikhlaas, waana shay acdamu shay yakrahu shaydaan, shayga ugu weyn oo shaydaanku necab yahay arrintaas. Marka inaad fartaada markaad ashhadu an laa ilaha illa Allah ataxiyaadka markaad akhrinaysid inaad gacantaada soo taagto, fartaada soo taagtid iyo ataxiyaadka, taasna waa inaad samaysaa, taxriigeedana la timaadaa, waa shaydaanku waa necb yahaye. Qodobka 12aad, adkaarta akhrinayso inaad u samayso tanwiic iyo qur-aanka akhrinayso. Allahu akbar markaad tirahdid, adkaarta la akhriyo fara badan tahay. Nabiga waxaa ka soo aroortay dhowr duco. Ducooyinkaas marba mad samay. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib, nabigu mar buu sameeyey. Mar kale wuxuu sameeyey wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati walard, mar buu sameeyey. Mar kale wuxuu sameeyey subxaanaka allahuma wabixamdik tabaaraka ismuk tacaala jaduk walaa ilaaha hayruk, marna waa sameeyey. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka qur-aanka u akhrinaya xataa waa kala bedelaya. Suuratul qur-aanka markuu salaatulfajr dujinayo wuxuu soo qabsan jiray suuratulwaaqica, mar wuxuu soo qabsanayo waduur, mar wuxuu soo qabsanayo qaaf, mar wuxuu soo qabsanayo shamsu kuwirat, marba nooc. Marka tanwiicul aayaat aa la yidhahdo iyo adkaar, adkaartoo la kala duduwo oo marba adkaar la akhriyo, marba mid la akhriyo, waxay keenaysaa tajdiidkaas wuxuu keenayaa khushuucaadii inuu joogiyo. Sujuudoo kale waxaa ka mid ah subxaan rabbi aclaa ka mid ah inuu dhihi jiro nabigu, subxaan rabbi aclaa wabixamdih marbuu dhihi jiriye, subuuxun quduus rabulmalaa'ikatu ruux marbuu dhihi jiriyey, subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma akfir li marbuu dhihi jiriyey, allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu washaqahu samcahu, liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah, Tabaaraka Allah axsan khaaliqiin mar buu jiri, hayr dalik iyo wixii lamid ah oo dhan. Marka tanwiicul aayaad baa la yidhahda, iyo adkaarta aad nooc ka dhigdhigayso khushuuc bay kuu soo jiidayaan. Qodobka 13aad, markaad soo martid aayad sujuud ka sheekaynaysa, sujuud siduu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sujuuddaas waxay keenaysaa, waa waxyaabaha kuu kordhinaya khushuuca. Qodobka 14aad, alisticaada, isticaadatu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka inaad iska cudubilaysato. Waa shaydaanku waa cadowgaada koobaad, wuxuuna ku soo weerarayaa markaas salaad u istaagtid iyo mar walbaba, gaar ahaan markaas salaad u istaagtid. Marka waxaa loo baahan yahay cadowgaas inaad jebisaa, waayo waxaa u taagan tahay maqaam weyn baa u taagan tahay oo Allah cibaadadiisa ah. Asiguna wuxuu isku dayaa inta tabartiisa inuu cibaadadaas weynta kaa jejabiyo. Marka waxaa laga rabaa inaad ka adkaatid oo la timaada acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhehaysidne, waa inaad maskaxdaada gelisaa Allah weynka waaxidka ah awooddiisa ayuu kaaga qaban kariyaa. Alfaadda keliya ma ahan, inaad niyeysataa la rabaa. Allahna waafajiye. Waayo waxyaaba shaydaanku soo weerarayo waxaa la yidhahdaa khinzab, sida xadiiska Abilcaas radia allahu canhu uu tilmaamayo. Nabigu wuxuu leey ina shaytaan, Abilcaas ayaa nabiga ku yidhi: yaa rasuul Allah, ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii, shaydaan baa soo kala dhex galaya anigii salaadayda, wuu isku labisayaa ilaa. Marka nabigu wuxuu daawadu siiyey waxay ahayd: daaka shaytaanu yuqaalu lahu khinzab, waa kaasi waa shaytaan lagu magacaabo khinzabe. Haddaad dareento fatacawad billaahi minhu, ka cawdu bilayso, kana tufna u sameey dhinaca bidix, saddex mar tuf tuf u sameey. Saas baan sameeyey, Ilaah baa iga wadow leh. Qodobka 15aad, qodobka 15aad, siday u dukan jireen salafkii waa in aada loo fiiriyaa. Salafkii aad bay u dukan jireen markay dukanayaan. Waxaa ka mid ahaa jira Saciid Tunuukhi, wuxuu leeyahay: idaa sallaa lam tuqdac addumuuc, lam taqdac addumuucu min khadayhi. Markuu dukanayo Saciid, ilintu kama go'i jirinin dhamanadiisa. Wasaasna waxaa ahaa jira taabiciinta badankooda, ilaa kalarkooda isbedel jira kalarkoodii. Waxay oran jireen: xaggaan taaganahay? Man aqif? Atadruuna bayna yaday man aqif? Ma garanaysaa axadkaan hor taaganahay? Waa Allah. Waxay isdaraysiin jireen cadamat Allah, isdaraysiin jireen. Qodobka 16aad waa inaad garataa khushuuca fadliga ay leedahay, oo aan ku soo qaadanay muxaadaradii u koobaad. Cashirkan intaasaan ku khatimi doonaa. Wa sala allahu wasalama calaa Muxamed. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah rabbi.